Maanta haddaa istiraahid buug akhri, wax baro ama wax baar, waxaad la kulmaysaa wax walba inay ku qoran yihiin afka Ingiriisiga ah. Xilliga aan marayno, qofku inuu afka Ingiriisiga garanayo waa lama huraan weeye. Haddaba muuqaalka dhexdiisa, saaxiibayaal, waxaa idinla wadaagayaa toddoba qodob oo aniga iga caawiyey inaan af Ingiriisiga barto. Qodobka koowaad, saaxiibayaal, waxa weeye inaad og tahay sababta u baranaysid. Why-daadu maxaa weeye? Badanaaba qofku markuu wax qabanayo ama wax bilaabayo, siduu waxa kan usii joogteeyo, waxaa lama huraan ah inuu garanayo sababta u qabanayo. Marka reasonka ku riixaya maxaa weeye? Haddaa reasonka og tahay, waxay ka caawinaysaa reasonka aad luqadda u baranaysid inaa hadhow wixii aadan meesha meel qabya ah kaga tegin oo wixii aad sii wadid, oo hadduusan jirin wax ku riixaya, maaragtay, isla markiiba isdhiibaysaa. Marka dib u fiiriya aniga iftaaxanteeda, xilliga aan isdhahay af Ingiriisiga bilow, aan danayntu ay ka bilaabmatay waxa weeye waaga aan yaraa, walaalahay kuwa iga waxay daawan jireen filmaan. Marka filmaanta qoraalka hoose anu ma akhrin karin oo maana fahmi karin. Marka sidaa daraaddeed baa waxaan ku iraahday waalidka ama walaalkii baan filayaa, private af Ingiriisi hala geeyo saan luqadda usii barto, aan ma garanaysaa, aan u fahmo. Marka why-da halkaas kasoo bilaabmatay. Marka why-daadu wixii doonta ha ahaato, haddii rabto luqadda Ingiriiska baranaysa ha ahaato, everything ha ahaato, muhiimaddu maaha, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaad leedahay wax ku riixaya. Qodobka labaad, saaxiib yaal, waxa weeye inaad garanaysid ereyo fara badan, inaad vocabulary iska dhistid. Markuu qofku luqad baranayo shisheeye, waxaa muhiima inuu qofku ereyo fara badan garanayo, uu fahmi karo oo ma aragtay uu isticmaali karo waxyaalaha. Marka badanaa waxaa lagu dadaalaa, saaxiib yaal, waxaa lagu dadaalaa waxyaalaha vocabulary ama erey bixinta kuu siyaadinaya, haddii noqoto inaad wax akhrisid, haddii noqoto inaad wax dhegeystid. Marka anuu hadda markaan ereyo, maaragtay, xilligan af Ingiriiska baranayay aan ku guda jiray, waxaan samayn jiray markaan erey aan cusub aan helo, waxaan samayn jiray ereygaas af Soomaali kuma turjumi jirin, oo waxaan samayn jiray ereygaas erey kaloo la macno ah oo af Ingiriisiga baa ku tarjumi jiray. Taasi marka waxay iga caawin jirtay in ma aragtay inaan ma aragtay labada erey isku fahmo, kabacdi ma aragtay erey cusub ii noqdo. Marka taasna waxay ka caawinaysaa inaad luqadda isla markii baratid, oo qofku hadduu ereyo fara badan garanayo uu isticmaali karo luqaddii isla markuu baranaya. Qodobka saddexaad waxa waye, saaxiib yaal, inaad iska adkaysid dhegeysiga, inaad af Ingiriisiga wax ku baxaya inaad dhegeysataa, hadday noqoto podcastiyada, hadday noqoto wareysiyada, hadday noqoto akhbaarta, hadday noqoto ciyaaraha af Ingiriisi lagu hadlayo. Waxyaalahaas oo dhan inaad magaranaysaa dhegeystid oo waqtiga gelisid waxay kaa caawinayaan inuu fahamkaagu kobco oo ma aragtay aad noqotay qof af Ingiriisiga fahmi kara. Oo hadda anigu waxaan ku guda jiraa dadka podcastyada aad u dhegeysta, oo hadda dhowrkii sano, 3dii sano, 4tii sano ugu dambeysay podcast waxaan dhegeysanayay. Marka waxyaalo badan baa isa kala bedelay oo ah fahamka oo kale waa siyaadaysaa, fahamka kuu siyaadaya, waayo maalin walba qortaa dhegeysta wixii maskaxdaada wixii waa fahmaysaa oo ma garanaysaa erey fara badan baa halka ka qabanaysaa. Oo mar walba aad maaragtay wax dhegeysatid oo aad maaragtay consume aad ma garanaysaa aad isticmaashid waxyaala af Ingiriisiga oo maaragtay aad daawatid ama dhegeystid, waxa kuu maaragtay kordhaya fahamka kuu kordhaya. Qodobkeena afraad waxa waye, saaxiib, inaad daawatid muuqaalo maaragtay ku baxaya afka Ingiriisiga ah. Taasna waa midda keliya aanu aan is leeyahay dad kale way iga dooday, oo anu waaga aan yaraa dadka waxaan YouTube-ka aad u daawan jiray, haddii noqoto madadaalada, haddii noqoto maaragtay waxyaalaha kale. Marka qofku markuu wax badan daawado oo maaragtay weliba gaar ahaan maaragtay dadka waxaan ahaa filmaanta daawada, filimka markaad daawanaysid qoraalka hoose maaragtay ku qoran subtitle-ka ah, kuwaasoo kale muhiim baan ii ahayd, waayo marka ereyga maqlo oo aan aragti qaabka loo qoro, dee wixii isla markii waa kuu fududaanaysa inaad fahantid oo aad magaranaysaa meesha ku fahantid. Marka badanaaba ereyadana cusubna badanaa waxa la isku daya in ma aragtay aadan xifdin oo inaad fahantid bis, fahanka unbaa lagu dadaalaa. Marka qofku markuu muuqaalo fara badan daawado oo maaragtay fiican tahay, muuqaalo waxaan ka hadlaya documentarieska, filmaanta, adigu waxaa jeceshahay oo daawan kartaa. Taasi waxay ka caawinaysaa inaad hadhow maaragtay ereyada maaragtay afka Ingiriisiga iyo dhawaaqooda uusan kugu noqon wax cusub oo maaragtay aad hore u maqal. Oo run ahaantii waxay ka caawinaysaa inaad luqadaadu maaragtay isla markii si xawaare leh horumarto. Oo hadda haddaad fiirisid asxaabtaada ama dadkaa garanaysid, had iyo jeerba dadka afka Ingiriisiga si fiican u yaqaana dad waxyaalo badan daawada way ama dhegeysta ama maaragtay muuqaalo daawada ama maaragtay podcast waxa dhegeysta. Marka gaar ahaan markaad filmaanta daawanaysaan, waxaan la talinayaa, saaxiibayaal, in aad qoraalka hoose inaad furtaan. Qoraalka hoose marka wax badan buu kaa caawinayaa markaad weliba bilow tahay oo luqadda aad baranayso kale, ereygiiba arkaysaa moogta qaabka loo qoro iyo qaabka waxyaalaha loo isticmaalo. Marka waa fahmaysaa moogta, hadhow gadaal waxaa ka arkaysaa adoo aan xataa subtitle u baahnayn oo kale. Marka taas lafteeda aad bay ku anfacaysa. Qodobkeena shanaad, saaxiib yaal, waxa weeye qofku inuu ma aragtay intuu garanayo uu practice garayo. Luqad badanaa marka la baranayo, Muhiimadda waxaa la saaray in ma aragtay aad practice garaysid oo aad isticmaashid oo ereyga maanta aad soo baratid aad beri suuqa la tagtid. Tusaale ahaan, aniga haddeer waddan qurbe baan jooga, wax ku bartaa. Marka waxyaalaha ma aragtay inta dhowrka sano aan joogay, waxaan dareemay luqadda af Ingiriiska inuu aad u sareyso, waayo dee dadka ajaanibta kale oo aan wax isla barano afka Ingiriiska baan ku wada xiriirnaa. Marka luqadaadu marka mar walba practice garaysid, mar walba kuusii fadhiisato, mar walba noqoto qof wixii adeegsan karaa. Marka "practice makes perfect" bay dhahaa, moogtahay. Marka mar walba wax practice garaysid, mar walba wixii ma aragtay sii fariisido oo kuusii fiicnaadaan. Qodobkana lixaad, saaxiib yaal, waxa weeye inaad kalsooni isku qabtid. Marka qofku ma aragtay luqadda practice garaynayo, dadku badanaa waxay ka baqaan inuu qofku wax khaldo, qofku ma aragtay inuu si dhawaaqa uu yara khaldo, uu wax si ka noqdaan. Marka qofku waa inaa ogtahay, saaxiib yaal, inaa ogtihiin weeye in ma aragtay inuu qofku wax khaldi karo. Qofku markuu bilow yahay oo wax baranayo, khaladku ma aragtay waa caadi, oo qof aan wax khaldin wax ma sixi karo. Marka had iyo jeer ba ha ka baqin oo ma aragtay waxa khaladi khalad aayarta ha iswaalin, dad kale waxa kaama gelin. Oo hadda ani sheeko waxaa jirta la yaab leh oo maalin yar aan wax isla barano ii sheegay oo ajnabi ah oo waddan kale u dhashay. Wuxuu igu dhahay, "Niyow, dadka Soomaalida aan garanayo luqadda af Ingiriisiga marka lagu hadlayo adaa ugu wacan." Saa ku raaniyo si camal anu waxaas dhahay dadka waxa af Ingiriisiga wuu wacan yahay, laakiin dee inaa isdhahaya anu ismaan dhihin, ma ogtahay, saas u wacan tahay. Marka wuxuu yidhaha, "Niyow, dad kale markaan la hadlayo ganaa ganaa waxaas leeyahay, aduu laakiin waa wacan tahay." Marka haddiiba jeer baan waxa ogaaday, marka nafteena fiirinayno oo aan qiimeynayno, dhaliisha unbaa noo muuqata oo ma garanaysaa, yacni nafteena waxa u qabnaa meel hoose aan ka qaadanaa. Marka qaarkood moogtaa waa inaad kalsooni isu qabtaa oo ma aragtay wixii adoo og inaad khaldaysid aad maaragtay hore u socotaa oo ma aragtay ku socotaa. Sidaynu qof aan wax khaldin waxba ma soco had iyo jeerba. Marka insha Allah, saaxiib, waxaan qodobkan awoodda saar insha Allah, waxaad taqaantid ku hadal, ha ka baqin. Qodobkeena toddobaad, saaxiib yaal, waxa weeye inaad naftaada waqti siisid. Qofku markuu luqad shisheeye baranayo oo luqad weliba ku cusub baranayo, waa inaad moogtahay wuxuu waa safar dheer wey. Waxbarashada moogtahay waqti ba qaataa. Waa inaad naftaada waqti siisaa. Maanta haddaa wax ku xun tahay, micnaheedu maaha inaad maalin walba ku xumaanaysid. Marka tartiib, ma garanaysaa, naftaada waqti sii. Haddaa wax khaladid, aayarta naftaada waxaa siisaa waqti meel ay ku neefsato, cadaadis xad dhaaf ha saarin. Waana ogtahay, ma ogtahay, waxa kan waa journey wey, waqti buu qaadanaya oo ma aragtay naftaada waqti siiya. Waxaan kusoo dhameynaya, saaxiibayaal, hal sheeko oo ma aragtay tusaale u ah in qofku inuu afka Ingiriisiga garanayo yacni faa'iido weyn inay u leedahay, taasoo ah dhowr sano ka hor ayaan ma aragtay waxaan joogay airport baan transit ku ahaa oo waa sii maray airport kale aan u socday. Marka sheekadu marka waa sheeko dheer wey, waan sii koobiya, waxaan isku dayay inaan soo koobo intaan soo koobi karo aan soo koobo. Marka sheekada transit baan ku hayn. Marka badanaa transitku marka airport u socotid oo airport aad transit ku tahay, boorsooyinka iyo alaabahaada toos baa loo gudbiyaa. Laakiin xilligaas waxaan xasuustaa alaabta anagaa sii qaadanaynay, marka anagaa sii gudbisanay. Marka markaan diyaaradda kasoo degay baa moogta diyaaradda waxaa la saarnaa Soomaali fara badan, dhowr qof baa la saarnaa, gabdho iyo wiil ay ku jireen. Marka boorsooyinkii meesha laga qaato ayaan maaragtay waayey oo magaranaysa waa weynay. Marka aniga ilaahay amarka dee aniga dadka ila socda keligii baa waxaan ka ahaa qof keliya af Ingiriis ku hadli kara oo fahmi kara. Marka just simple waxaan tagay meesha ugu dhow oo security dadka meesha ilaasha ay joogaan. Waxaan ku dhahay, "Niyow, waxaan raadinayaa meesha laga qaato luggage-ka iyo maaragtay boorsooyinka waxaas." Meeshii bay geeyeen, alaabtaan soo qaadanay, diyaaraddan fuulnay aayar. Marka haddaan anigu maalintaa joogi lahayn oo kale, dadka ila socda yacni meesha ku habaabi lahayn, diyaaradda uga tagi lahayd. Aniga laftayda xataa diyaaradda iga daa haddaan af Ingiriisi aqoon lahayn oo kale. Marka af Ingiriisigu ma ogtahay, maanta anigu waxaan aaminsanahay qofka hadduu barto waa xirfad uusan weligii ku khasaarin. Waayo dee maanta haddaad waddankeena ka baxday Soomaaliya aad dibadda u socotid, luqadda keliya aad dad kale kula hadli kartid waddan walba ha joogaan waa afka Ingiriisiga. Marka qofku inuu garanayo afka Ingiriisiga waa muhiim weye, waliba hadduu qofku dhalinyaro yahay, because waxay kaa caawinaysaa in aqoontaadu siyaado oo waxbaa baari kartaa, waxbaa qori kartaa. Wixii buwaagta hadda aqoonta ugu badan oo hadda adduunka taalla waxay ku qoran tahay luqadda afka Ingiriisiga. Intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah, saaxiibayaal. Muuqaalkan haddaad ka heshay, saaxiibayaal, waxaan rajeynaya nagu soo birtaan oo like noo saartaan, ma garanaysaa, muuqaalka videoga si dad badan u gaaro insha Allah. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan ilaa kiis kale inaan khayr ku wada kulno insha Allah. Bye bye.